Xilli la dardargelinayo midnimada bulshada iyo sidoo kale in bulshadu ay ka wada qayb qaadato arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale soo dhoweynta musharaxa hogaamiyaha Galmudug, ayaa waxaa wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Aadan Warsame Cilmi, waxa uu magaalada Gaalkacyo kulan muhiima kula yeeshay qaar ka mid a waxgaradka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Cabdalla Sacad. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta midnimada beesha iyo wadajirka bulshada, kor u qaadista ka qaybgalka geedi socodka doorashada iyo sidii bulshadu ay door muuqda uga qaadan lahayd arrimaha masiiriga ee horyaalla Galmudug. Wasiir Aadan Warsame Cilmi ayaa kulanka ka sheegay in midnimadu beeshu ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo horumar, amni iyo xasilooni waara, wuxuuna bulshada ku booriyey inay ka shaqeeyaan isku duubnida, iskaashiga iyo ilaalinta nabadda si loo xaqiijiyo hannaan doorasho oo hufan, daahfuran, islamarkaana ay bulshada oo dhan si siman uga qayb qaadato. Sidoo kale kulanka waxaa si gaara looga hadlay u diyaargarowga soo dhoweynta wafdi uu hogaaminayo musharaxa hogaamiyaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan, kaas oo la filayo inuu maalinta beriya soo gaaro magaalada Gaalkacyo. Ka qaybgalayaashii kulanka ayaa muujiyey sida ay muhiim u tahay in wafdiga si heersare ah loogu soo dhoweeyo, taas oo ka turjumaysa wadajirka iyo martisoorka bulshada deegaanka. Waxgaradkii iyo dhallinyaradii kulankan ka qaybgalay ayaa dhankooda adkeeyey muhiimadda ay leedahay in bulshada la mideeyo lana xoojiyo wadatashiga iyo iskaashiga si looga midho dhaliyo himilooyinka horumarineed iyo kuwa siyaasadeed ee Galmudugga. Kulankan oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, siyaasiyiin, ganacsato iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka yimid magaalada Muqdisho, ayaa waxaa la isku raacay in la dardargeliyo dadaalada lagu mideynayo bulshada, korna loogu qaadayo wacyigelinta ku saabsan ka qaybgalka doorashada, iyadoo sidoo kalena la diyaarinayo soo dhoweyn ballaaran oo loo sameeyo wafdi uu hogaaminayo musharax hogaamiyaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada socda ee lagu xoojinayo wadajirka bulshada iyo ka qaybgalka shacabka ee geedi socodka siyaasadda, iyadoo la hiigsanayo Galmudug nabdoon, midaysan, islamarkaana horumar gaarta. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.